Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan howleed lagaga arrisanayay dib u nashqadeynta iyo dhismaha dhammaan suuqyada dalka, uu ugu horeeyo dib u dhiska suuqa Waaheen. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda ee Hargeysa ayaa waxaa furay islamarkaasina ujeedka kulankaasi sharaxay wasiirka howlaha guud, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Shirkan aynu maanta iskugu nimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Somaliland sidii looga howlgeli lahaa, innagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqo kastoo la qabanayaa waxay leedahay caqabad. Waxaase maanta Ilaahay mahadiya Somaliland haddii xagga sharciga ay xagga sharciga marka xagga qabyaaladda ayna shaqayn jirtay, in xagga shaqada iyo mandateska la isweydiinayo, ana waxaan is leeyahay waa horumar. Sababta haddii aan mandateska iyo war muxuu hebel xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkaygu tahay haddaan la isweydiinayn, waxaan is leeyahay weli bisiil baynu ku jirna. Hebel waa reer hebel intaynu dhaafno in maanta sharciyad ka hadlayno. Horta waa Ilaahay mahadii. Dowladda marka laga hadlayo waa saddexda dhardhaar: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Xukuumadda waxa weeyaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iskale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha. Waa qodobka 34aad farqadiisa lixaad. Sidoo kale qodob xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda 01/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad, iyaduna waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo iskudubarididda qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guryeynta ayay ka hadlaysaa, oo ka tirsan shaqada iyo xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyadda usoo noqonno waxba laisla waayi maayo, sharciguna wuu inoo wada qoran yahay. Kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility studygii iyo engineering designkii suuqa Waaheen oo la sameeyo, iyo inaynu ku dadaalno in suuqyada kale Somaliland aanay masiibadaasi ka dhicin. Ugu dambayn, hawshan waxaa coordinate garayn doona wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, si waafaqsan xeer iyo wareegtada madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Mudane Cabdinaasir Caydiid, ayaa bogaadiyey kulanka wasaaradda howlaha guud ay soo qabanqaabisay laguna nashqadaynayo suuqa Waaheen.
Dhammaanteena waynu baahanay inaynu shaqadan kusoo dhowaano oo sida ugu dhaqsaha badan. Dad baa bacdinoo taagan, dad baa meel bannaan, dad qaxoontiyo meel wuxuudii barakacay. Markaa dhisaynada la samaynayo iyo systemka loo doonaya loo sameeyo naqshadaha, in cid kastaaba kusoo dhawaato waxay diyaarisay, waxay hayso, sida ugu degdega badanna aynu kusoo ururino ayaana jeclaan lahaa haddii la idhaahdo, inagoo waqti ka faa'iidaysanayna.
Maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan wasaaradda howlaha guud dib u dhiska suuqa Waaheen.
Marka wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, maamul ahaan iyo xog ahaan iyo injineer ahaan iyo tiim ahaanba, waynu u diyaarsannahay. Shirkani waa shir bilow inoo ah, waa shir insha Allah biidnillahi kariim mustaqbalkeenna iyo ummadeenna guul weyn u soo hoyn doona. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Hargeysa, afka maayarada Somaliland, waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Si guud baanaynu insha Allah biidnillahi kariim u wada shaqayn doonaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.